Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa weli howlgallo ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay cagta ku mariyeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo lagu dilay deegaano ka tirsan buraleyda Calmiskaad oo ah deegaanadii ay shilay ilaa iyo saaka markaasi howlgallada ay ka dhaceen. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gacanta kusoo dhigay mid ka mid ah firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kaasoo ciidamadu markaasi xaqiijiyeen waddanka waasal ahaan kasoo jeedo. Sidoo kale waxay ciidamadu markaasi ay xaqiijiyeen halka ay kasoo qabteen. Haddaba xog iyo sidoo kale markaasi muuqaalka iyo sawirada shakhsiga lasoo qabtay ee gacanta lagu soo dhigay ayaan kugula wadaagi doonaa qaybta dambe ee warbixinta. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo si habqan ah ay gacanta ugu soo dhigayaan, sidoo kalena ay markaasi si isdabajoog ah ay ciidamadu markaasi u laynayeen maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xogo muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhow daawade, mar kale calaamada subscribe-ka noo taabo, kusoo biir warbaahinta Kaalmoy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee markasta hela xogaha iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Haddii aad horey noola joogtayna, waan kaga mahad celinaynaa sida markaasi quruxda badan aad uga mid tahay daawadayaasha ku xiran ee ka qayb qaata markaasi faafinta iyo sidoo kale sii shargaraynta muuqaaladan. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like saar oo ha hilmaamin inaad like saarto oo aragtidaada qaybta faallada aad ku dhiibato. Guruubyada iyo meel kasta oo markaasi ee shacabka reer Puntland ay ka heli karaanna ku sheergaree muuqaalkan oo markaasi gaarsii si ay u helaan xogaha iyo guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaarayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo muddo sanad ku dhow markaasi howlgallo ka wada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay xaqiijiyeen guulo waaweyn oo ay ka gaareen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, iyagoo maanta gacanta ku dhigay firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waxay sidoo kale dileen tiro markaasi ka tirsan maleeshiyaadka kooxda oo lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo afar xubnood. Howlgallada ayaa ka soconaya buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga lagu magacaabo Ballaada ee buraleyda Calmiskaad, waxaana togaasi uu noqday halka ugu dambeysa ee firxadka maleeshiyaadka ay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidamada waxa ay markaasi sheegeen in deegaanadii ugu dambeeyey ee kooxdan ay gacanta ku hayso ay dul taagan yihiin, iyagoo sheegay inay heleen markaasi godad iyo sidoo kale goobo ay kooxaha firxadka ku dhuumaaleysanayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi xaqiijinaya godad ay markaasi kooxahan ku dhuumaaleysanayeen in ay markaasi heleen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan aanu saaka dul joogno waxaa la yidhaahdaa Kalo'aad. Kalooyo, Kalooyo miyaa? Kalooye, Kalooye waa ceelkaa naga hooseeya. Sidaa xogta ku haynana, haraadigii Daacishta waxbaa kaga jira. Waa dhulka arkaysaa nin oo bobka iyo haasaama nuurka ah, ma garat? Mid iyo labo iyo saddex hadda firxada oo god galayna, dee intee uu godka ku jiri karaa? Waa dul fadhiyaynaa, ciddaan leenahay, dhibna naguma hayso, xanuunna naguma hayso, ma garat? Insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Waddanka waxaa haysta daruurta rabbaaniga ah iyo ciiryamada jeex walba dhulkay maraysa, annagu waa ka sarrayna, iska maqaadiir Ilaahay weeye. Hadda meesha aan saaranahay daruurtu waa naga hooseysa, bannaanka iyagaa waa tan maraysa. Waa taa sida hadda taliya sheegay oo yidhi dadku waxay la yaabayaan ninka dhaa hadda daruur baan qabtay, waa la yaabaya. Ha la yaabinoo nin walba indhihiisa u macallina, waa inagaa ku dhex jirna oo inaga hooseyso oo dhinacyada naga tahay oo saa ugu dhex jirna, ma garat? Marka insha Allahu geeday horena waa usoo guulaysanay, haddana waa guulaysanaynaa. Firxadkaas argagixisadana xabadaha ka haray oo kooban waxa weeye sida ugu dhaqsida badan baa usoo qaqabanaynaa. Waana waxa weeye shacabka waxaan leenahay bad iyo berri, cir iyo dhul, meel kastoo aad joogtaan nabad ku naalooda, farxad ku jooga. Ciidamadiinni baa meel walba idiin saaran, idiin shaqaynaya, waxa weeye amnigiina kafaalo qaaday. Insha Allahu waxa weeye waa guulaysanaynaa, horena waa guulaysanay, haddana waa guulaysanaynaa. Madaxweynaha mayalka adag, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay madaxweyne guulayso. Ninka keliya ku dhiiraday weeye, waxa weeye haradigaa baa meesha soo gashay in la cirib tiro oo firxadkooda gam laga dhigo ninka.
Saraakiisha soo dhowaada. Maanta galabta xaggee joognaa?
Maanta waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay aan Daacish ka qabano, waa Xalaya Xamar baa la yidhahdaa. Waa tog biyihiisu ay kusoo faaneen degmo Qandala.
Degmo Qandala.
Degmo Qandala kusoo faan biyihiisu. Waa meeshii uu biyaha toga degmo Qandala kusoo faayay eliishiisii baan maanta joognaa. Kuraastana maanta Daacish ka qaban.
Waa meeshii ugu dambeeyey sida wax walba usii durkinayay kuraastii halkaasay geeyey. Waa 40 kursi iyo miisaskoodii iyo waxoodii weyn. Maanta baan ka qabanay. Waxaa la joogay oo meesha joogay labo, labadina waa dilay, kuraastoodii iyo waxoodina waa wadanaa. Marka nimanka noocaas oo kuraasta qarka madow geeninaya, war maxay ku falinaya? Waa kuwan. Maxaa ilaa shakin horta meel ma la keena? Lama keeno. Miyaa la keena? Maxaa ilaa shakin meel? Maxaa ilaa shakin buu qarkeenaya? Waa qaniim, annaguna la soo doontay, waana sii dabagelinaa weli. Iyagana soo dilan waan rabnaa, wax ka badan aan ka soo qaban.
Hagaaga. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in weli howlgallada ay wadaan ayna baxsanayaan haraadiga kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ay ku daba jiraan ilaa kooxaan markaasi kooda ugu dambeeya ay gacanta kusoo dhigaanna aysan markaasi ka hari doonin. Marka la fiiriyo howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaa lagu dilay firxad badan oo ilaa 4 xubnood markaasi lagu qiyaasay, waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgallada ayaa si gaara waxay uga dhaceen markaasi deegaano muhiim ah oo ciidamadu markaasi sheegeen in ay ahaayeen kuwii lagu tuhunsanaa firxadka kooxda inuu ku dhuumaaleysanayo, waxaana deegaanadaasi ka mid ah sida markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay xaqiijiyeen goobo ka tirsan toga Balaadi lagu magacaabo ee buraleyda Calmiskaad karsan, togaas oo ciidamadu markaasi ay go'doomiyeen islamarkaana firxadka ku dhuumaaleysanaya ay markaasi ku go'doonsan yihiin. Haddana waxaa jira markaasi maleeshiyaad isku dayaya inay ka baxsadaan togaasi. Maleeshiyaadka ku jira togaas waxay si weyn markaasi ay u baadigoobayaan marin ay markaasi ka baxsadaan si ay uga badbaadaan howlgallada iyo sidoo kale duulaanka ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Waa kuwan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland oo ka warbixinaya halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale wakhtigan howlgallada markaasi ay wadaan meelaha markaasi ay ka soconayaan.
Waxaan ku wajahnaa waa Canjeel weeye, ceelkii weeye. Ciidankii dowladda nala socdayna waa dareereen, saacadii dareereen. Anaga unbaa meesha ku harnay.
Run weeye, taliyuhu
Waa taliskii ceed keliya ku haray meesha iyo ciidankii maayirka duqa magaalada Boosaaso oo xalaasha.
Ciidankii waa
Waa hore u soconaynaa, waa guulaysanaa insha
Wixii dowladdu noo keentay waa naga tegey. Dowladdu waxay keentana way tageen. Awalba waxay gacan ku ribis bay ahayn. Annagu waxaanu nahay deegaanka isku tashanayna, cadowgaana ku wajahayna insha Allah.
Marka la fiiriyo howlgallada ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen, waxay muujinaysaa sida ciidamada ay uga go'an tahay inay soo gabagabeeyaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Sidoo kalena markaasi maalmaha soo aadan si loogu dhawaaqo inuu howlgalka soo gabagaboobay, ciidamadu waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayaan inay ku dabar jaraan maleeshiyaadka kooxda firxadka ah ee Daacish ee gobolkeedu u dhacay. Howlgallada ayaana si isdabajoog ah u soconaya. Waxaa muuqata in markaasi la joogo wakhtigii gabagabada oo howlgalka lasoo gabagabayn lahaa. Si markaasi howlgalka inuu soo gabagaboobay loogu dhawaaqana, ciidamadu waxay labalaabeen dadaalada ay ku doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan haraadiga yar ee kooxaha firxadka ah ee weli ku dhuumaaleysanaya godadka ku yaala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo muddo sanad markaasi ku dhow socda waxa uu muujiyey markaasi sida ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u yihiin kuwo markaasi awood u leh in ay soo gabagabeeyaan kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Muddadii howlgalka uu socdayna ciidamada maalin kasta waxay gaarayeen guulo isdaba joog ah oo markaasi maleeshiyaadka kooxda firxadka ah araxda looga jebinayay. Tan iyo markii howlgalka uu bilowday, ciidamada ma jirin deegaan ay la wareegeen oo maleeshiyaadka ay dib ugu soo laabteen. Taas waxay muujinaysaa awoodda iyo sidoo kale kalsoonida ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Waxaana howlgalkan markaasi u muuqdaa mid 100% markaasi guulaystay marka la fiiriyo baaxadda dhulka maleeshiyaadka laga qabsaday iyo sida hadda firxadka ay u yihiin ee loo soo qabqabanaya maalin walbana markaasi loo dilayo maleeshiyaad ka tirsan kooxahan firxadka ah. Inta howlgalka uu socday waxaa si hagar la-aana markaasi ugu qayb qaadanayay dowladda Maraykanka oo ah saaxiib si dhow ula shaqaynaysay dowladda Puntland. Maraykanka waxa uu howlgalkan kaga qayb qaadanayay duqeymo dhinaca cirka ah oo markaasi lagu burburinayay godadka iyo sidoo kale togaga markaasi ay kooxahan ku dhuumaaleysanayaan. Maraykanka goor sii horreysay waxa uu markaasi warbixin uu soo saaray uu ku sheegay tirada duqeymaha uu fuliyey iyo sidoo kale tirada maleeshiyaadka markaasi ee hoggaanka uu ahaa kooxdan ee lagu dilay. Taas waxay muujinaysaa in wada shaqaynta dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Puntland ay markaasi keentay guulahan isdaba joogga ah ee maleeshiyaadka araxda looga jebiyey islamarkaana lagu burburiyey. Maleeshiyaadka kooxda ee buraleyda Calmiska ku dhuumaaleysanaya ayaa hadda naflacaari ah, iyagoo markaasi si habqan ah maalin walba ciidamadu ay qaybna u dilayaan, qaybna ay gacanta ugu soo dhigayaan. Warbixintan ka horreysay waxaan idinkula wadaagnay in hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxdan islamarkaana ahaa markaasi ee hogaamiyaha loo magacaabay kooxda markaasi guud ahaan ee Daacish, Waxa uu hadda markaasi ee wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in weli buuraleyda Calmiskaad uu ku go'doonsan yahay, islamarkaana uu baadi goobayo meel uu ka baxsado, laakiin ciidamadu waxay markaasi ku raad joogaan halka uu ku sugan yahay iyo sidii markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Haddaba ee howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu waxay kusoo qabteen maleeshiyaad firxadka kooxda Daacish ah, waxaana ka mid ah markaasi maleeshiyaadkii lasoo qabtay shakhsigan idiin muuqdo muuqaalkiisa. Waa kan shakhsiga markaasi ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen, waxayna ciidamadu markaasi tilmaamayaan halka uu kasoo jeedo iyo sidoo kale markaasi dhalasho ahaan markaasi waddanka uu ka yimid. Bal waa kan muuqaalka horjoogaha ama maleeshiyaadka markaasi firxadka Daacish, shakhsigii maanta laga soo qabtay ee gacanta lagu soo dhigay.
Maxbuus Tansaaniyaan waxaan waa bastiir baa soo diray waxan.
Dhulka kaa buuxda, dhulka ma dhaqaaqi kartid. Xaar baa kaa buuxda. Waa soco weyda, habar baa tahay. Balwada ma leeyahay, maxaa kugu dhacay?
باقي داعش.
داعش والله.
Tan sigaarkii la qajilay waa boodaya.
كم؟
Aw sigaarka macafin maxaa ku helay?
كل مكان تجمع، واحد واحد اثنين اثنين. كم؟ أربعة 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 أربعة.
وآخرين كثير يعني، لكن ما
والله سريع سريع سريع.
Ciidamadu waxay markaasi u muuqdaan in ay guulays dabajooga gaarayaan. Maleeshiyaadka firxadka ayaa si habqan ah loo soo qabqabanayaa. Taas waxay muujinaysaa awoodda sarreysa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u yeesheen in kooxdan dagaalkii furimaha ahaa ay ku jibiyaan, sidoo kalena godadka ay ku dhuumaaleysanayaan ay ugu daataan oo ay markaasi soo qabqabtaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxay ka dhabeeyeen ballankii ay ka qaadeen shacabka reer Puntland oo ahaa markii howlgalka uu bilaabanayay inay kooxahan soo gabagabayn doonaan, shacabka reer Puntlandna amni iyo nabadgelyo ay heli doonaan. Taas ayay ciidamadu xaqiijiyeen. Tanii markii howlgalka uu bilowday waxaa shacabka reer Puntland ay dareemeen amni buuxa, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni deegaanada markaasi ku hareereysan buuraleyda Calmiskaad iyo gobolka Bari guud ahaan markaasi laga dareemay. Haddaba sida u aragtaa guulaha ciidamada difaaca dowladda?